بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad iska leh maanta halkaan isu keenay. Waxaan maanta shir jaraa'id ku qabanaynaa xaruntii safaaraddii cusbeyd ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iska lahayd. Waxaana rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan South Africa iyo guud ahaan Southern Africa inaan la qaybsano ama aan ogeysiino arrinta ku saabsan ama bishaarada ku saabsan in maanta safaaradda Soomaaliyeed ee Pretoria si rasmi aan u furnay ID-ga ama national ID-ga ama ID-ga qaranka Soomaaliyeed ay qaadanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Sidaad la socotaan, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalalkan South Africa iyo guud ahaan dalalka Southern Africa waa bulsho aad u badan, waxayna u baahan yihiin, baahi u qabaan inay helaan kaarkooda muwaadinnimo si ay loo caddeeyo muwaadinimadooda, ayna u helaan wixii ay xaq u lahaayeen ee dalkoodii ah, isla markaasna ay ugu sahlanaato facility-ga, hadday noqoto safar iyo hadday noqoto caddayn muwaadinimadooda. Qof alaala qofkii dalkaasi jooga, laga yaabaa mararka qaar inaysan qaarkood haysanin documenti kaas, marka waxay u noqonaysaa qofka muwaadinka caddaymo. Waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliyeed ugu mahadcelinno kaalintii ay geysteen. Si aad la socotaan, maraaxil badan ay soo martay dowlad dhisidda Soomaaliya kadib markii ay naga burburtay dowladdii central governmentiga 1990. Wixii intaas ka dambeeyey, dowladda Soomaaliyeed maalinba dhagax ayaa lagu daraayay, maalinba meelaa la geenayay. Maanta waxay maraysaa in institutionadii dowladda dhammaan ay alxamdulilah dhismeen oo si sax ay u shaqaynayaan, isla markaasna qofka muwaadinka ah uu leeyahay xaq inuu wax barto, inuu maxay ahayd toole caafimaad helo, in uu ID-ga isaga xaq uu leeyahay helo, in uu helo doorasho qof iyo cod ah oo isaga xaq u leeyahay, dastuuriyan ay ugu qoran tahay. Annaga haddaan nahay safaaradda Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed halkan ku masalayay, waxaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto ugu bishaaraynaynaa laga bilaabo maanta oo si rasmi aan u furnay oo isbuuca soo socda bilowgiisana dadka Soomaaliyeed ay ii sheeg si toosa usoo dalban karaan ID-gaasi, in si rasmi ah maanta aan u furnay oo muwaadin walba oo Soomaaliyeed halkaan imaan karo. Mahaddaas Ilaahay ka sokow waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeed oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana si gaara ugu mahadcelinaynaa xukuumadda Dan Qaran oo runtii kaalin weyn ka geystay barnaamijkan ID-ga inuu suurtogalo, oo dowladda Soomaaliyeed in muddo ah ku xisaabtamaysa inay suurtogeliso. Sidaas daraaddeed, dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan waxaan si xushmad leh ugu codsanaynaa inay qaataan fariimaha iyo tacliimaadka safaaradda ay soo bixin doonto oo habraaca ID-ga ku saabsan iyo dhammaan wax alaala wixii laga rabo. Isla markaasna xafiiska iyo qaybta qunsuliyadda iyo qaybta immigrationka iyo qaybta ID-dan waxaan amar buuxo ku siinayaa in dadweynaha Soomaaliyeed si ixtiraam leh oo xushmad leh loogu facilitate gareeyo ID-gooda iyo si ay u heli lahaayeen. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan diblomaasiyiinta safaaradda igala shaqeeya iyo gaar ahaan si gaar ah agaasimaha hay-adda NIRA oo runtii juhdi weyn ku bixiyey arrintaas sidii u suurtageli lahayd ID-ga aana loo keeni lahaa safaaradaha ugu horeeya saan u geli lahayn. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, cadowgeedana meel walba uu joogo ha jabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.